Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankii ugu horreeyay, iyagoona bilaabay inay doortaan guddoomiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Guddiga ayaa waxa ay guddoomiye u doorteen Guddoomiye Cabdiqani Geele Maxamed, kaasi oo laga soo doortay deegaanada Puntland, kaasi oo si rasmi ah u noqday guddoomiyaha guddiga isku dhafka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Cabdiqani Geele ayaa waxa uu helay codad gaaraya ilaa iyo 10 cod, halka mudanihii la tartamayay ee Xildhibaan Maxamed Axmed Beere oo helay ilaa iyo 5 cod. Sidoo kaleeto waxaa la doortay guddoomiye ku-xigeen, waxaana u tartamay Xildhibaan Maxamed Keno iyo sidoo kaleeto Maxamed Ibraahim Macalimow, waxaana guuleystay Xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa doorashada kadib la hadla warfideenada, waxa ayna ka warbixiyeen jawigii doorashadu ay kusoo dhammaatay.
Sidaa la wada socoteenba, ajandaheena koowaad wuxuu ahaa doorashada guddiga iyo jadwalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashadiisa. Ilaahay waa noo fududeeyey doorashadaani, si wanaagsanna Ilahay waa noogu qabtay. Mahaddaas Ilaahay baa iskale. Labada guddoomiye, guddoomiye Senator Cabdiqani Geelle Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Kerow Maxamed iyo guddiga dhammaanba, waxaad intaa la howl culus adinkoo isku duuban. Waa laba jeeraa mas-uuliyadda idin saarantahay, mas-uuliyaddii koowaad ee xasaanadda iyo middaan hadda maanta idinla dhiibay. Marka waxaa idinlaga sugaya waxaa waye ummadda Soomaaliyeedna idinka sugayso sidii aad jadwalkaas aad wanaagsan aad usoo qaban lahaydeen iyo doorashadii aad intaa u hagaajin lahaydeen oo ummadda Soomaaliyeed wax ay ku qanci karta oo cadaalad ah aad ugu shaqayn lahaydeen.
Aniga iyo guddoomiyaha waxaan goobjoog ka ahayn doorashadii maanta ay qabsadeen guddiga doorashada isku dhafka ee labada aqal. Doorasho waxay ahayd oo si cadaalada oo xaqa ku dhacday. Sidaad ujeedaana waxaa guuleystay guddoomiyaha, waxaa noqday Senator Cabdiqani, guddoomiye ku-xigeenkana waxaa noqday Xildhibaan Maxamed Kerow. Labadii aqalna way ka kala yimaadeen. Ilaah waa nagu aadiyey. Guddoomiyaha waa aqalka sare ka socday, guddoomiye ku-xigeenkana golaha shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka guuleystana doorashadii waa ujeedeenoo dhowr wareegay gashay. Intaas waxaan ugu dulqaadanaynay inay si cadaalad ku kala baxaan. Marka waxaa noo taalla howl aada u xooggan maalmaha ina soo aadan guddiga u taallo. Waxaan rabnaa guddiga inay xafiisyadoodii ay ku shaqeyn lahaayeen diyaarsadaan. Waaba u diyaarsiiyeen, xogayaashaa diyaariyey. Dhammaan xildhibaanadii, senatarada waxaan ka rabnaa in la wada joogo, la wada shaqeeyo, habeeney maalin la shaqeeyo, si waddankan aan madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan u dooranno. Taasaa shaqadeena koowaad ee tahay. Waxaan fariin idinkaga wadaa guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi doorashada markay dhammaato dhammaan guddiga iyo guddoonkiisaba waxaan rabaa inay ii yimaadaan hotel Naag, hotelka uu degan yahay, si shaqada uu dardaaranka meesha ugu bilowdo. Guddoomiyaha aqalka sarena sidoo kale isagana waa arki doontiin, laakiin hadda fariintaasaa idin wadaa inaan is wada raacno oo shaqadeennaba aan bilowno, annaga iyo xogayaasha kulli shaqadan qabanno. Guddoomiyaha Cali Shacbaan waa diyaar, isagana waan raaca. Taas fariinay ahayd. Marka waxaan idinka rabaa inaad shaqadii aad shalay nalii doortay, maantana aad guddoon u doorateen, inaad si dhaba uga soo baxdaan. Annagana garabaan idinku siinaynaa si aan u helno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 10aad.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.